Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada halka aad naga dhegaysanaysaan waa SC Radio, codka shacabka. Waxaa qadka telefoonka noogu jira oo aanu waraysi la yeelanaynaa maanta Cadnaan Saalax Maxamed oo isagoo ah tafaftiraha shabakada loo yaqaano Afbakayle. Cadnaan ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, isagoo markii horena joogay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Cadnaan ayaa wuxuu ka mid ahaa iyaga isaga naftigiisa wariyayaasha kaga soo tegay magaalada Laascanood arrimo la xiriira nabadgelyo daro iyo ugaarsiga la ugaarsado suxufiyiinta. Cadnaan ayaa waxaan ka wareysanaynaa dilkii dhowaan la dilay Axmed, weriye ka mid a wariyayaasha ka howlgala magaalada oo la oran jiray Axmed Faarax Warsame oo loo yaqaano Axmed Saakin. Cadnaan, marka ugu horeysa aad baan kugu soo dhaweynayaa SC Radio. Waxaan rabaa inaad, maadaama adigu ku dhaarda gobolka aad joogtid, inaad nooga warantid bal horta shaksi caynkee ah ayuu ahaa, Allaha u naxariiste, Axmed Faarax Warsame, Axmed Saakin.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Axmed ow, aad ba umahadsanta adiga iyo bahda Radio SC howlwadeenadeedaba. Allah u naxariistay Axmed Faarax Warsame, Axmed Saakin, wuxuu ahaa nin weriye ah oo ummadda Soomaaliyeed udhexeeya, islamarkaana ummadda kamuu geeriyoon reer familigiisa keliya ee wuxuu ka geeriyooday dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ninkaasi wuxuu ahaa nin haliyey oo taariikhda Soomaaliyeed ee warbaahinta baal dahaba kaga jiray, wuxuuna kasoo shaqeeyey warbaahino kala duwan oo hadday ahaan lahayd kuwa maqal iyo muuqaalka ah iyo weliba kuwa ku baxa afka Englishka iyo weliba waseedo. Ninkaas waxaan ahayn annaga saaxiibada iskugu dhow. Dhawaantan ayaan kaga imi magaalada Laascanood. Allaha unaxariistay Axmed Saakin Faarax waxaa xalayta ku dilay kooxo dhagarqabayaal ah ayaa ku dilay gudaha magaalada Laascanood sida la ii sheegay, waxayna madaxa kala dhaceen dhowr iyo toban xabo oo baastoolada ah. Axmed Faarax Warsame wuxuu ahaa nin haliyey ah oo ay xusayso taariikhda deegaanada Khaatumo State. Wuxuu wax kasoo dhistay maamulkii Khaatumo State of Soomaaliya, wuxuuna kamid ahaa wariyaashii soo tabinayay wararka shirka ee madasha Taleex. Allah u naxariistay Axmed Faarax Warsame waxa uu ka baxay dugsiga sare ee Muse Yuusuf, waxaana isku fadhiisan jirnay isku kursi, wuxuuna ahaa saaxiibkayga koowaad ee aan isku kalsooneen. Marka laga yimaado xagga warbaahinta, Axmed Saakin Faarax kamuu dhiman ummadda maxaha familigiisa ama wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Axmed haddaan kaaga warramo taariikhdiisa dhanka warbaahinta, wuxuu kasoo shaqeeyey meelo kala duwan oo kamid ah warbaahinta, hadday noqonayso tan localka ah iyo hadday noqonayso tan Soomaaliyeedba, oo ay kamid yihiin TV-yada waaweyn ee Royal TV iyo TV-gan kale S24 oo isagu maxaa East Africa ka shaqeeya, iyo weliba TV-gan caalamiga Universal oo hadda ugu dambeysay uu ka shaqeynayay in muddo ah. Allah u naxariistay Axmed Saakin Faarax wuxuu ahaa nin ay taariikhda xusi doonto.
Cadnaan, waxaan aad baan Allaha u naxariisto weriyahan, maadaama uu saaxiibkaana ahaa, adigana sidaasoo kale waanu kaaga tacsiyeyneynaa. Waxaa jirta, Axmedow, xaalad qallafsan oo ay ku nool yihiin dhammaan weriyayaasha Soomaalida, taasoo hadda noqotayba arrin ay caalamku xataa ogaadeen in dhibaato xoog leh lagu hayo weriyayaasha Soomaaliya ka howlgalo oo idil, ilaa iyo koonfur ilaa iyo waqooyi, haddii ay tahay dil, xirniin ama maxaan ku yidhahdaa xarig ama jirdil lagu sameeyo. Maadaama Axmed sidaas oo kale uu saaxiibka uu ahaa, waxaan rabaa hadal aad tiri inaan saxo. Qaatumo wax kasoo dhisay, waxaan umalaynayaa inaad ka waday in uu ka mid ahaa weriyayaashii kasoo warramayay shirkii lagu qabanayay Taleex. Marka dhibaatooyinka weriyayaasha ka qabsada gobolkan ma waxaa ka mid ah in loo diido inay ka warramaan siyaasadaha iyo waxyaalaha xaqiiqdii jira? Miyaa ka mid ah waxyaalaha loo ugaarsada weriyayaasha?
Axmed, inta badan Soomaaliya waa la socotaa, dowlad ammaanka Soomaaliya wariyaasha sugi kartaa ma jirto. Inta badanna kooxo ayaa maxaaha dhagarqabayaala Oo diidan iyagu waxa dadka shacabka rabaan iyo danaha dadkaba ayaa inta badan dila oo tacadiye u geysta. Inta badan haddaynu usoo noqono magaalada Laascanood, waxaa ka jira tacadiye aada u badan oo loo geysta suxufiyiinta ka howlgala gudaha, waxaana ugu dambeysay dilkii hadeer loo geystay Axmed Saakin Faarax. Sidoo kalena dhawaantan Axmed Saakin Faarax mar aan anigoo halkan aan ku sugnaa uu soo tabiyeen war lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ay ciidamada Somaliland ku weerareen gurigiisii, halka Maxamed Shaqale iyo Cabdikariin Olol oo iyaguna ahaa wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Laascanood loo taxaabay xabsiga. Sidoo kale Faysal Jaamac Aadan isagana baabuur uu lahaa la jiitay kadib markii laga waayay goobtii uu ku sugnaa. Allah u naxariistay Axmed Saakin Faarax waxa uu khadka Facebooka igu sheegay maalin la xidhayay Maxamed Shaqale iyo Cabdikariin Olol in uu joogin hoygiisii uu deganaa, uuna uga baxsaday maxaa ammaankiisa oo khalkhal galay. Haddana waxba noo xigto in la yidhi Axmed Saakin Faarax waxaa lagu dilay gudaha magaalada Laascanood. Waa wax laga xumaado. Suxufiyiintu ma aha qori ma sitaan iyagu inta badan, waxayna soo tabiyaan wararka xaqiiqada ee meesha ka jira. Inta badan maleeshiyaadka iyo kooxaha sida tacadiga ugu geysta gudaha Soomaaliya suxufiyiinta waxay diidaan wararkaas ku saabsan howlahaas.
Haddii aan ku weydiiyo, bal dib aan ugu soo noqono shaksiyadda ninka la yidhaahdo Allaha u naxariiste Axmed, waxaad ku tilmaamtay in uu ahaa nin weriye ah oo isagu markaa professionka suxufinimada u daacad ah. Marka maxaad ka xasuusataa qaas ahaan ninkan xagga warka ama suxufinimada dhiiran? Waxyaalaha aad ka xasuusatid oo wax nooga sheegi kartaa maxay tahay, Cadnaan?
Oo yani halkaa igu soo celi, ma fahmin halka.
In aad, maxaan ku idhahdaa, shaqooyinkii uu kasoo qabtay xagga saxaafadda maxaad ka xasuusataa qaas ahaan? Waxaad ii sheegtay inaad hadda ka hor idinku naftigiina websiteyada qaar aad ka wada shaqayn jirteen, inuu ahaa qof ninkani nin aaminsan shaqsinimadiisa, in saxaafaddu ay tahay mid madax banaan oo isagu markaa uu hadba go-aan ka gaaro waxa uu duubaya ama waxa uu sii daynaya.
Inta badan Axmed Saakin Faarax, maadaama anagu isku dhaweyn aan saaxiibaxeen, waxaana kasoo wada shaqeynay websitekan laftirkiisa, xitaa Boocame wuxuu kamid ahaa howlwadeenadiisa. Sidoo kale wuxuu kamid ahaa howlwadeeno badan oo shabakado badan oo ku hadla afka Englishka oo mid dalkan Kenya laga leeyahay, iyo sidoo kale jaraido kale ayuu kasoo shaqeeyey iyo weliba warbaahino kala duwan. Waxaana Axmed Saakin Faarax si weyn loogu xasuustaa ka qaybgalkii shirka Khaatumo, islamarkaana uu kasoo tabinayay barnaamijyo dheelitiran, islamarkaana oo wakti wacan siinayay shirarka Khaatumo. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa Axmed Saakin Faarax inuu ahaa weriye u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan meel kastaba ay joogaan. Axmed Saakin Faarax wuxuu ahaa nin daacad ah oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya.
Marka uu kasoo tabinayey shirka Taleex, ma madax banaani kale ayuu ku tegay mise waxa uu matalayay TV ama website iyuu warka markaa u tabinayay?
Axmed Saakin Faarax markaa wuxuu u tabinayay telefishinka Royal ayuu u tabinayay, TV-gaas markaa u tabinayay, iyo weliba warbaahino kala duwan oo uu shaqeynayay iyo idaacado kale oo loo kala iyo telefishinkan Royal TV.
Maxaa ka jira warar sheegaya? Anigu laftigayga waxaa jira wadahadallo aan la sameeyey dhalinyarada wariyayaasha la xiray. Qaarkoodna waxay ii sheegeen inay aada uga xun yihiin tacadiyada lagu hayo wariyayaasha, iyo sidaas oo kale waxay ii sheegeen inay aada uga xun yihiin tacadiyada markaa lagu hayo dadka qabta kulamada siyaasadeed ay kaga soo horjeedaan, maxaan ku rahdaa, maamulka Somaliland, kuwaasoo isku meel lagu helo ayaga iyo dadkii ay ka wartabinayeen. Adiga ahaan shaksi haddaan ku weydiiyo, wariyayaashu wax shuqul ay ku leeyihiin shirarka mise waa shirar ama dhaca ama banaanbaxyo dhaca oo ay wariyayaashu ay boolaan, maadaama ay dad banaan baxeen, nimankan maamulka meesha haystaana ay markaa, maxaan ku rahdaa, dadkii xirxireen? Waa maxay sababta ay wariyayaasha u xirxirayaan?
Axmed, waxay uxirxirayaan, horta warbaahinta way madax banaan tahay.
Kaba soo qaadi, waxaa kusugan tahay waddanka Maraykanka. Haddii mudaharaado lagaga soo horjeeda ay ka dhacaan, warbaahinta sideeda usoo tabisaa. Warbaahinta ku sugan magaalada Laascaanoodna waa warbaahin madax banaan, aan u shaqeyn maamul, hase ahaatee danaha shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo u siman maamul iyo shacabba. Waxaa ka dhaca shirarkaasina waa shirar jira oo ay dad qabsadaan. Shirar waxaan jirina dee cidina ma qarin karto, meel kasta laga maqlaya.
Haddii adigu aad fiirisid dhinaca kale dhibaatooyinka ay ku keeni karto degaankan dilkan qorshaysan oo aan la garanayn qofkii waxa dilay, waxaa jirta magaalada dad badan oo inta aad ogeyd waxaa jira lagu dilay, dadkaasna aanan wax saxaaf maxaan ku rahdaa u doodaa ama caalamka ogaaday inaysan jirin. Qof walba ay noqoto habeen madow in la dilo lana aaso. Maxa inta aad og tahay xaaladda dadka magaalada lagu dilo hadday ahaayeen dad rayida oo waa maxay ya adigu maxaad u xiriirin lahayd, ku xiriirin lahayd nabadgelyo daradan dadka habeenka la ilaayo?
Horta inta badan dilal qorsheysan ayaa ka dhaca Laascaanood. Dilalkaasina inta badan saraakiisha maamulka Somaliland ayaa lala eegan jiray. Hase hadda waxay usoo noqotay in shacabkii loo soo ugaarsi tegay. Sidoo kale annaga horta waxa weeye shacabka haddaan nahay wax ama saxufiyiinta Soomaaliyeed ku dhaqan, wax la ogaan kara maaha. Inta badan dil ayaa ka dhaca, maamulka Somalilandna wuxuu sheegaa in ay baadhitaana ku hayaan. Haddana baadhitaankaasi dad baa la xidhaa, dadkaasi waxaa laga buuxiyaa Mandheere iyo Burco. Wax jawaabana maxkamadana lama soo taago, ciddii dembi lahaana dee lama caddeyn karo, waa laska xidhaa, dad badan baa laska xidhaa. Weli lama soo qaban laakiinse qof dil geystay oo la hubo.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cadnaan. Allaha u naxariisto baanu leenahay mar labaad saaxiibka oo ahaa nin aad idinku wada shaqayn jirteen, Axmed Sakin. Waxaan ugu dambeeya oo aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxa weeye, haddaa idinku wariyayaal aad tihiin, qaas ahaan wariyayaasha ka gala ka howlgala degaanka Khaatumo, waa maxay, maxaan ku idhahdaa, baahida? Tusaale ahaan wariyayaasha caalamka marka ay yimaadaan Soomaaliya, waxaa jirta in wariyahaas ay qarashkiisa ay bixiso markaas ejensiyada markaa dirsata, oo uu xataa ay awoodaan inay qabsadaan qof waardiye ah ama oo ilaaliya oo qori wata. Idinku marka waxaan ogahay inay baahi badan ay jirto, maamul idin difaaca ama dawlad idin difaacdaana aysan oo adag aysan degaanka ay maanta ayan ka jirin. Waa maxay mujtamaca waxa aad dooneysaan inaad gaarsiisaan oo aad maanta aada u baahan tihiin in, maxaan ku rahdaa, laydinka taageero marka laga reebo cod ahaan hadalka?
Xagga saxufiyiinta marka la eego dalka ku sugan, runtii inta badan wax hadday yihiin hay'ad ama hadday tahay deegaan, wax cid soo caawisa ma jirto. Xitaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa warbaahinta ay u shaqeynayaan inay si ugu shaqeynayaan free ah oo ay aaninba mushaar siin oo ay iyagu waxa ay ha mialadas
Wad wad.
Oo inta badan iyagu ay si free ah ugu shaqeeyaan. Haddana iyadoo taasi jirto ayaa ay waxyaabo badan oo baahiyaha ah ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin qalab. Marka koowaad horta qalab bay u baahan yihiin, marka labaadna waxay u baahan yihiin wax amaankooda suga. Dadka deegaanka Khaatumo State waxaa ugu baaqi lahaa in ay saxufiyiinta deegaanada Khaatumo State, maadaama ay wararka deegaankaasi si wacan ugu soo haqabtirayaan, isla markaasna maalin kasta dil iyo xarig loogu geysanayo, in ay il gaara ku eegaan, isla markaana liiska geliyaan cidda tacdiyadaas geysanaysa. Hadda markaan eegno maamulada dhinacyada inaga xiga, wariyaashooda waxa weeye ama jaaliyadahooda ayaa gacan qabta. Sidoo kalena waxay haddii xitaa jaaliyadu aanay gacan qaban karin, waxay sameeyaan waxay kusoo xidhaan hay'ado caalamiya oo u dooda, maadaama dadka qurbaha jooga ay iyagu waxa weeye ay meelo badan u daldaloolaan oo ay indhahooda meelo badan qaban karaan, islamarkaana hay'ado badan ay soo xidhi karaan. Iyadoo taasina jirto ayaa dadka deegaanada Khaatumo ay ka gaabsadeen in ay saxufiyiinta maamulka Khaatumo ee intaasi kusoo haqabeelaysay aanay xitaa cidina aanay la hadlin. Hadda waxaa jira wariyaal badan oo ku kala firirsan Deegaanada Khaatumo State oo sidii shirka Khaatumo 2 loo galay aan kusoo noqon, oo uu kamid yahay Maxamed Cismaan Cabdinuur iyo weliba wariyaal kale, Axmed Cali Faarax, Yuusuf Cabdidheere, wariyaal badan aanan tirin karin oo kamid ahaa wariyaashii soo tabinayay shirka Khaatumo. Waxayna hadda dibadda ugu meerayaan sababta ay usoo tabinayeen shirka Khaatumo ayay guryahoodii uga maqan yihiin.
Haddan waxaan xasuustaa in, maxaan ku irahdaa, shirka intaan la qaban inaad ahayd oriyaashii xilka xooga la iska saaray inay kasoo tabiyaan guddiyadii markaa deegaanada marayay, kadibna aad ilaa iyo shirkii aad kasoo wartabiseen oo adiga naftigaaga ay kugu kaliftay inaad dib ugu noqon weydid magaaladii adigoo xaaladaada nabadgelyo darrada u baqaya. Waxaan rajeynayaa mustaqbalka bal in ay dadka deegaanka in ay gartaan muhiimiyadda ay saxaafadda leedahay ayna taageeraan. Aniga naftigeygana waanu kula dareensanahay, dadkayga dibadda joogana ama haddaan nahay wariyayaal camal naga gala mooye, waxaan malaynayaa inaysan wax kala jirin insha Allah. Laakiin waxaan rajeynayaa mustaqbalka inay bulshada deegaanadaas ay gara doonaan inay ilaaliyaan nabadgelyada, taageerada dhaqaale ee wariyayaashana ay markaa iyagu daryeelaan. Cadnan, insha Allah warar dambe, waraysiyo dambe insha Allah mustaqbalka waan kula yeelan doonaa. Haddana ugu dambeyntii waxaan ku leeyahay saaxiibka ahaana ninka qaaliga ah ee ahaa wariyaha, Allaha u naxariisto. Barnaamijkaygana intaa ayuu noogu dhan yahay. Inta aanu barnaamij kan lamida aanu ku kulmi doono, waa anigoo ah Axmed Laari, waxaanan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.